Xildhibaanada Golaha Shacabka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, habdhowrayaasha, howlwadeennada Golaha Shacabka, bahda saxaafadda, maanta oo ay taariikhdu tahay 21-da Janawari ama Janaayo 2023, Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay idinsoo gudbinaysaa hindise sharciyeedka dhisidda Hay'adda Dhiirigelinta Maalgashiga Soomaaliya 2023, oo ay horey u soo gudbisay ama ay u soo ansixiyeen Golaha Wasiirada. Sharcigan waa markii labaad ee aan halkan ka akhrino. Sanadkii hore intii uusan dhammaanin ama doorashada la aadin ka hor baa akhrinta koowaad marnay. Inta uusan akhrimihii kala dhammaystirmin ka hor ayaa doorashadii la aaday. Wuxuu ka mid noqday shuruucdii dib loogu celiyey Golaha Wasiirada. Nasiib wanaag, isbuucii hadda lasoo dhaafa ayaa mar kale lasoo ansixiyey. Sidaas baan dib ugu soo celina halkan hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ujeedka guud ee hindise sharciyeedkan ayaa ah in uu yagleelo hannaan loogu talagalay dhiirigelinta iyo soo jiidashada maalgashiyada ku wajahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa gudaheedaba ah. Qodobka labaad, sidoo kale inuu yagleelo hay'ad federaali ah oo isku duwda howlaha la xidhiira dhiirigelinta iyo soo jiidashada maalgashiga, qaadidda muuqaalka Soomaaliya ee gudaha iyo dibaddaba ah markay noqoto maalgashi. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, shaqooyinka Hay'adda Dhiirigelinta Maalgashiga waxa ay noqonayaan: kow, inay dhiirigeliso, soo jiidato ama ay hanato maalgashiga shisheeye. Sidoo kale inay fududayso maalgashiyada, ay u fududayso maalgashatada adeegyada dowladda ee ay bixiyaan dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda, maadaama hay'ado kala duwan ee servisyo ay u bixiyaan. Qofka maalgashadaha markuu imaado, hay'addaana ka caawinaysa inay coordinate garayso adeegyada kala duwan ee wasaaradaha kale ay bixiyaan, si ay ugu fududayso meel sahlan oo ah maalgashadaha inuu imaado, howlihiisa uu ka dhammaysan karo. Sidoo kale sare u qaadidda muuqaalka Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba, oo annaga gudaheennaba maalgashina kor loogu qaado, dibadda ama waxaa la dhahaa foreign direct investment ama maalgashiga shisheeyana in loo fududeeyo. Sidoo kale hay'addani waxay joogtayn doontaa ama ururin doontaa xog tayaysan oo la xidhiira maalgashiga dalka, iyada oo kaashanaysa hay'adaha kale ee dowladda. In ay hay'addani u qareento ama advocacy u suubiso siyaasado, xeer nidaamiyaal loogu talagalay in lagu hagaajiyo jawiga maalgashiga. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, hindise sharciyeedkan aan maanta idiin soo gudbinayno oo ka kooban shan cutub, 27 qodob, waxa uu si qoto dheer ah uga hadlayaa qaab dhismeedka maamul ee hay'adda, shaqooyinka hay'adda, arrimaha maaliyadda hay'adda, qodobada isku dhafka ah, xeer nidaaminta, qodobada kala guurka iyo dhaqangalka sharcigan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, hindise sharciyeedkani waxa uu qayb ka yahay isbeddel ballaaran oo ay hormuud ka tahay Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, oo loogu gol leeyahay nidaaminta jawiga maalgashiga dalka, gaar ahaan kuwa la xidhiira dhiirigelinta, soo jiidashada iyo hanashada maalgashi shisheeye iyo midka qurba joogta intaba. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, hindise sharciyeedkan waxa uu ka mid yahay sharciyada ku xiran deyn cafinta, maadaama marka ay deynta Soomaaliya lagu leeyahay la cafiyo, dalka u jihaysan doono maalgashi caalami ah, loona baahan yahay in loo yagleelo hay'ad u adeegta maalgashiga. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sharcigan ayaa horay loo hor keenay baarlamaankii 10aad oo gaaray heerka akhrinta labaad. Maadaama muddaxileedkii baarlamaankii 10aad dhammaaday ka hor inta uusan dhammaystirmin meelmarintiisii, ayuu dib ugu celiyey hindise sharciyeedyo dhowr ah oo uu ka mid yahay hindise sharciyeedkan.
Dhisidda Hay'adda Dhiirigelinta Maalgashiga Soomaaliya oo maanta idin hor keenayno ama idin hor yaallo, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dib u soo ansixisay, maadaama aanan jirin wax laga beddelay hindise sharciyeed ahaan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, maadaama hindise sharciyeedkan muhiim gaar ah u leeyahay horumarinta dhaqaalaha, fulinta qorshayaasha horumarinta qaranka ee sagaalaad, iyo muddo dheer ah in muddo dheer ahna la filayay in la meel mariyo si looga gun gaaro ujeedka hindise sharciyeedkan, waxaan ka codsanayaa guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, insha Allah annagoo ka codsanayno guddigana ku wareejin doono boroseeskiisii caadiga ahaa ee akhrinta labaad iyo saddexaadna mari doono, kadibna insha Allah loo inaad noo fududaysaan markii aad ka gudataan waajibaadka, maxaan ku dhahaa, oo guddiga iyo baarlamaanka qaybihiisa kala duwan markuu ka guddo. Mudane guddoomiye, hay'adda wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, nasiib wanaag aniga intii aan golaha shacabka ka mid ahay baarlamaankii 10aad iyo maanta oo ah wasiirka qorshaynta dalka, waxaan qayb ka ahayn inaan qaabayno jawiga maalgashiga dalka Soomaaliya. Si loo qaabeeyo, loo fududeeyo, waxay u baahan tahay reform badan in lagu suubiyo shuruucda dalka u fududaynayo qofka maalgashatada ah inuu imaado oo dalka maalgashado. Si arrintaasi u dhacdo, baarlamaankii 10aad wuxuu ansixiyey, oo aan aniguna guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ganacsiga ka ahaa, sharcigii Company Law Act la dhihi jiray ama sharciga shirkadaha. Qof ma imaan kara mana maalgashan kara hadduusan sharcigaas dalka uusan lahayn. Markuu qofka maalgashadaha imaanayo, sharciga shirkadaha dalka inuu leeyahay khasab ku ah. Annaga marka alxamdulilah baarlamaankii 10aad sharciga shirkadaha waan ansixinay, madaxweynaha madaxweyne Farmaajo saxiixay, waa sharci hadda dalka ka mid ah, shuruuddaas waa naga gudubtay. Sidoo kale hay'ad waxaa jirta la dhahaa Multilateral Investment Guarantee Agency ama MIGA oo World Banki bangiyadeeda ka mid ah. Shaqadeeda waxay tahay inay u suubiso, maxaan ku dhahaa, waxa la dhaho political risk, macnaha damaanad qaad canshuureed, maxaa la dhahaa, waxa la caymis af Soomaaliga lagu dhaho. Normally maadaama dalkeena hay'adihiisa qaarkood aysan dhammaystirneen, servisyada naga maqan waxaa suubiyo dadka hay'adaha adduunyada aan qayb ka nahay, sida World Banki qayb ka mid ah baa la dhahaa MIGA, waa Multilateral Investment Guarantee Agency. Waa heshiis wadamo badan oo adduunyada ka mid ay qayb ka yihiin. Soomaaliyana baarlamaankii 10aad ayaa insha Allah inoo saxiixay, inoo gudbiyey, ratify gareeyey, madaxweynahana wuu saxiixay. Annagaa guddoomiye ka ah guddiga iyo guddigii ganacsiga iyo dhaqaalaha, isagana waa noo suuragalay. Hadda hadday kambani imaado maalgashanayo oo u baahnaado insurancekaas ama political riskiska iyo khataraha ka imaan karto, iyagaa dhaqaalahaas kabayo. Arrintaas ayadana waan ku guulaysanay oo hadda waxaa ka faa'iidaystay laba shirkadood oo hal shirkad ay Baydhabo degan tahay oo ajnabi tahay, European ay ka timid, midka kalentana ay degan tahay Hargeyso. Haddii marka qof imaado maalgashi dhaqaale xoog le dalka gelinayo, waa infrastructureka noo diyaarsan bay ka mid tahay. Isagana alxamdulilah baarlamaankii 10aad baa inoo ansixiyey. Shuruuc kaloo kaabaya sida quality control billkii asna ku jiray oo ah dalka waxa soo galaya iyo waxa ka baxaya qualitygooda si loo controlo, baarlamaankii 10aad isagana ah noo ansixiyey, anaa guddoomiyaha guddiga ka ahaa isagana sidoo kale waa waxyaabahan ku guulaysanay. Hadda markaan wasiirka noqday kabacdi, shirkii ugu horreeyey ee investment conference ee Soomaaliya lagu qabto oo 120 qof oo ajnabi ah ay dibadda noogu imaadeen baa halkan lagu qabtay. Waa shirkii ka warqabteen ee hangarka lagu qabtay uu madaxweynahana inoo furay, ra'iisul wasaare Xamsena oo inoo xiray. Isagana wuxuu ahaa shir weyn oo muuqaalka dalka Soomaaliya kor loogu qaadayay. Dad badan baa waxay aaminsanaayeen maadaama amnigeena uusan fadhinin inay wakhtigan ay adag tahay in la qabto. Waan ku adkaysanay, waan diidnay inaan ka harno, shirkina waan qabannay. Sideedana amniga iyo hay'adaha ka shaqaynayana waa gooni, annagana waxaan ka shaqaynaa muuqaalkoo kor loo qaado, dalkoo la maalgashto. Qof kastaba mandatekiisa waa annaga shaqadeenna tahay. Nimanka amniga ka shaqaynayna shaqo fiican baa haynaa, annagana inaan shaqadeenna qabana. Arrintaasna waan ku guulaysanay. Shir aad u qiimo badan oo aad u fiicana meeshaan ka dhacay. Sidoo kale waxaan rabaa inaad la socotaan waktiga hadda la jooga waddanka Soomaaliya dad badan oo maalgashato ah oo aadan aaminsaneen tirada ay la egyihiin aad joogo. Ilaa iyo 42 kambani oo niman ajnabi ay leeyihiin aa ka maalgashto oo Hargeysa, Garowe ilaa iyo Kismaayo inta joogtaan ka hadlaya iyo Muqdisho. Waa almost 50 kambani bay ku dhow yihiin oo maalgashadayaal ah oo dalka jooga. Ayagana maalmahan soo socdaan kulmadooda iyo waxooda markasta sii joogdayn doonaa si aan u ogaano Serviceska u baahan yihiin, waxyaabaha in loo fududeeyo ay u baahan yihiin, si aan u garab qabanno iyo sidoo kale inaan usoo jiidanno dad intaas ka badan inay dalka maalgashtaan. Hay-adda maanta sharcigeeda halkan la joogo, Hay-adda Maalgashiga Soomaaliya la dhaho, markii la dhisane gebi ahaan waxay ka shaqayn doontaa howlahan guud ee aan idiin sheegnay inay isku dabarito. Shalay golaha wasiirada waxaan soo ansixinay sharciga la dhaho Investors and Investment Protection Law, ama sharciga ilaalinayo qofka maalgashadaha ah, isagana ilaalinayo, hantidiisana ilaalinayo. Golaha wasiirada isagana soo ansixiyey. Intuu kusoo foolleeyahay wuu imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Sharcigaas waxaa loogu talagalay hadduu qof hantidiisa iyo dhaqaalihiisa uu Soomaaliya geshanayo inaan leenahay sharcigii ilaalin lahaa naftiisa iyo sharcigii ilaalin lahaa hantidiisa. Ayadana waa barnaamij kaloo aad u weyn oo insha Allah next week ama labada isbuuc oo soo socdo aan inta idinka codsan doono akhrintiisa koowaad. Waxaa isagana soo socdo oo gabagaba noo maraya oo aan laga yaaba 2 isbuuc, 3 isbuuc kabacdi inaan keenno investment incentive wax la dhaho. Qof markuu dalka maalgashanayo shuruuc bis ma ku xukumi kartid. Waxaa u baahan tahay inaad abuurtid policy lagu dhiirigelinayo in haddii aad dhaqaale intaan la egelisid waxaa lagaa dhimayaa kan canshuur baa lagu dhaafayaa. Waa taqaaniin waxyaabaha incentiveka la dhaha ee dhiirigelinayo. Policygiisa asagana waa soo socdaa. Intaas oo dhan waxaan dulmar idinku suubinayaa, xildhibaanadiina sharafta leh golaha shacabka, in aynu isu diyaar garayno jawigii maalgashiga Soomaaliya inaan wax badan ka bedelno oon infrastructureka iyo shuruucdiina diyaarinno, maxaan ku dhahaa, dowladdana, maxaan ku dhahaa, hay-addii ka shaqeyle diyaariso, dadkii hore u joogayna dareenkooda iyo waxyaabaha dhibaaya aan u fududayno inaysan dhibin, inta imaanaysana inaan soo dhaweyno. Intaas oo dhan ma qaban karno, adinka ayaa nagu dhiirigelinayo, noo fududaynayo, noo codaynayo. Wax alla wixii aad isleedihiin waa laga bedeli karaan, waa ka bedelaysaan. Inta naga maqan ee noo suurageli wayso oo maskaxdiina iyo aqoontiina iyo khibradda ah qof kasta gooniga uu leeyahay baarlamaankana adinkaa inoogu darayo. Kabacdi baan waxaan soo saaraynaa shuruuc sharaf iyo qiimo Soomaaliyana kusoo kordhin doono, maalgashiga Soomaaliyana wax weyn kusoo kordhin doono. Sebtembar sanadkan waxaa la rajaynayaa deyn cafinta in loo gudbo oo laga gudbo post HIPC la dhaho. Waa ogtihiin dowladda Soomaaliya Shabaab in laga gudbo, deyn cafinta in laga gudbo, labadaasaa loo socdaa sanadkan. Ilahay idinkiisa waana ku guulaysanaynaa. Arrintaas markay dhacdo waxaan rabnaa inaan investment diyaar u noqono, dhaqaalo badan dalka uu soo galo, shuruucdeeda diyaar ay noo ahaadaan, si economic growth, shaqo abuur intaba diyaar ugu noqono. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirku waa mahadsan yahay, Xildhibaan Maxamuud Beene Beene.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.